Waa in la xisaabiyaa ninka maareeyaha imika jooga ee loo dhiibay.
U kaadi alla shayga qabyaaladda lee xuma ya sidoo kale aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Oo maynaan arag magaalo la yidhi wajahadeeda xaar iyo kaadi baa la keenaya. Dee
Marka waxaan leeyahay, war dadkaana xaarka ka daaya. Weliba waxaan
Barnaamijkan arrimo qabiilka wallahi kaga hadli maayo, laakiinse waxaan aad iyo aad ula yaabay dadyo kooban iyo Maxamed Daarood maxaa kala haystaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ula yaabay Cabdiraxmaan Ciro. Wallahi maanta liftiis waan qiraya. Cabdiraxmaan Ciro markii uu arkay Maxamed Daarood wixii uu qabtay iyo ninkan kaalinta uu kaga jiro, ma garanaysaa, siduu muhiimka ugu yahay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, wuxuu go'aansaday ninkan shaqadiisa inuu wato, waayo shaqadiisiibuu ku qancay, halka dadyo dana gaaralena ay ku bushgaraynayaan inuu xilka ka qaado.
Maalmaha samee dhibtu suulaysiiyo siyaasiga waqtigu soo sidaan arkaa.
Ya waxaan doonayaa wax badan oo aanad waxba ka ogeyn inaan kula wadaago. Mucaarad iyo muxaafid ba halkan aan uga baahnay. Fadlan muuqaalkan markaad dhegaysanayso, anigu qofkan hayuu kuu muuqan, laakiinse waxaana ka hadlayo ma ku qanacday mise waad ka soo horjeedaa? Aragtidaada bilaa tarxaana xagga hoose igu reeb. Marka koowaad, Maxamed Daarood Muuse Bixi muu magacaabin. Yaa magacaabay? Sinaan yaa magacaabay. Sinaaya ha magacaabay maxume. Muuse markii uu yimi xilkii kamuu qaadin. Sababtuu uga qaadayna iskamuu caashiqin. Kumanaan reerkiisa oo dowladda Sinaayo ka tirsanaa ayaa Muuse markii uu yimi xilkiisa xilkii ka qaaday. Sababtuu uga qaadayna shaqadoodaana ku qancin. Hadda mala socotaa? Maxamed Daarood wuxuu usu joojiyey iyo Sacad Cali Shire goli wasiirada Sinaayo wuxuu ugala hadhay labadaa qofba shaqadoodu ku qancay. Hadda mayla garatay? Waana looga maarmi waayey. Cabdiraxmaan Cira meesha yimi. Cabdiraxmaan Cira laftiisa waa qiraya, anaa mucaarada qiraya, shaqadiisiibuu ku qancay, wuu u daayey meeshii. Laakiinse dadyoodana siyaasadeed leh, siyaasiyiin dowladda ka tirsan baa dadyo soo fadhiisanaya TV-yada iyagoo lacag ku bixinaya oo doonaya ninkeen laga qaado.
Waa in la xisaabiyaa ninka maareeyaha imika jooga ee loo dhiibay.
Haddaba in yar waxaa kusoo noqonaya Maxamed Daarood. Maxamed Daarood horta marka koobaad, Maxamed Daarood waa nin saameyn ballaaran ku leh reerka Habar Awal ee uu ka soo jeedo. Waqti xaadirkana kaala hadlayna, wallahi been kaala hadlayo, waqti xaadirkana kaala hadlaya maarata siyaasiyiinta beesha Habar Awal, ganacsatada beesha Habar Awal iyo, ma garanaysaa, madax dhaqameedka iyo salaadiinta beesha Habar Awal dhammaantoodba way garab taagan yihiin Maxamed Daarood. Saameyn ballaaran oo togan buu ku leeyahay beeshiisa, may garatay? Marka Maxamed Daarood waa shaksiga keliya ee beesha Habar Awal ee maanta mucaaradka ah iyo dowladdan talada dalkaasi Cabdiraxmaan Ciro isu soo dhoweyn karaa. Marka xaqiiqa laga hadlayo, waa sababta Cabdiraxmaan Ciro xilka uga qaadi waayey. Laba arrimoodba saameyn reerkiisina saameyn buu ku leeyahay. Ta labaad ee xilkan looga qaadayna waxay tahay in shaqadiisi uu ka soo baxay oo shaqadii wakaaladda biyaha uu ka dhigay wakaaladaha caalamka oo kale ka dhigay oo weliba uu casriyeeyey. Midda saddexaad, Maxamed Daarood wuxuu ka shaqo batay oo weliba ka saameyn batay dowladdii hoose ee magaalada Hargeysa. Waa sababta salaadiin iyo xildhibaano magaalada Hargeysa joogaa ay ugu soo celinayaan wakaaladda biyaha ha la hoosgeeyo dowladda hoose.
Hadlaya qodobka 101, 110 ha eegaan ee hoos keenaya wakaaladda biyaha dowladda hoose.
Sababta waxay tahay, markaad aragto magaalada Hargeysa waxaa la hadal hayaa, la ammaanaya, la bogaadinaya waa wakaaladda magaalada Hargeysa, laakiinse dowladdii hoose waa la dhaliilaya. Midda afraad, Maxamed Daarood waxaa loo beegsanayaa hayb ahaan, maadaama hayb ay wadaagaan madaxweynihii talada dalka uu ka digay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaa loo beegsanaya Maxamed Daarood maadaama uu dhisay oo iskara taagay madaxweynihii hore. Sidoo kale waxaa loo nisbeynaya, loo weerarayaa Maxamed Daarood maadaama xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Lama eegayo inuu ninkan shaqadiisi ka soo baxay, lama eegayo inaan wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa aanay ka maarmay, lama eegayo ninkan inuu yahay shaksiga ugu shaqada badan leh Somaliland waqti xadirkan ay joogno, laakiinse waxaa la eegayaa inuu Muuse taageeray, inuu Kulmiye ahaa, inuu Habar Awal yahay, wax maalan yacniya. Horta waxaan ku ammaanayaa Cabdiraxmaan Ciro in saddexdaa midna aanay u muuqanayn, inaanay u muuqanayn habarwalnimada Ninkaa balwalaano ku daynay, balse uu ku daayay shaqadiisa wanaagsan iyo inaan wakaaladda ka maamulayo, taa waa ku amaanaya. Laakiin shakhsiyaad fara badan oo kale hadee jira, taa way la faatay baa filaya hadaan khalday. Midda toddobaad, waxaa jira shakhsiyaad dowladdan Cabdiraxmaan Cirro ka tirsan. Dowladdu way kala socotaa. Cabdiraxmaan oo ninka shaqadiisa uu ku qancay, laakiinse waxaa jira shakhsiyaad kooban oo famani ku bixinaya salaadiin iyo xildhibaano tifiyada soo fadhiisanaya oo doonaya in laga saaro Maxamed Daarood. Shaksi shakhsiyada ka mid ah bay la doonayaan oo doonaya kursigan maareeyaha wakaaladda inay ku fadhiisiyaan. Haddii ogsanow, ninkii shaqadiisii lagu qancay, wax qabtay, meesha ka dhex muuqda, wanaajiyey, waxay ka doorbidayaan shaksi shaqadiisaba aanay garanayn wuxuu keeni doono iyo meesha ku ciyaari doonaba. Hada jeer shaksigu markuu wanaagsan yahay, wax qabto, waa lagu adkaystaa. Dee waxaa kaloo aad yaa leeyahay, mataqaanaa, waxaa aqsa dadyow tviyada soo fadhisanaya koranaya Cabdiraxmaan Ciro isbeddelka waxaan u samaynay in isbeddelka maareeyo la bedelo. Dad Cabdiraxmaan Ciro isagoo maareeyo ku qalacay, waxaa jira dadyow ugu tar sheeganaya, coday siiyeen, isgarab taagay, taageeray, salaadiin ayay ka mid yihiin, xildhibaana ka mid yihiin, oo leh mar haddaan ku doono ninka xilka ka qaad. Aan su-aal yar ku weydiiyey: Cabdiraxmaan Cirro waxaa u dooratay meeshii hagaagsanayd inuu damiyo miyaa, mise meesha hagaagsan inuu sideeda u daayo, meesha xunna uu saxo oo uu soo toosiyo? Ilaah baan ku dhaartiyey, gaariga banjaray ee taayirkiisa aanu shaqaynayn inuu gaarigaa dhaqaajiyo miyaad u dooratay Cabdiraxmaan Ciro, mise waxaad u dooratay gaariga shaqaynaya ee xawaarihiisu shaqaynayo ee gawaarida kale ka muuqanaya ya inuu fadhiisiiyo miyaad u dooratay? Waa hadalla sarbeeb baan kugula hadlaya. Anigu dadka aqoontood iyo caqligooda waa la yaabana, laakiinse waxa xaqiiqa ah, eeg, waxaa jira xajaro aan in laga fiirsadaa fiican tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro waa ku amaanaya inuu ku dhegaanaado Maxamed Daarood, laakiin waxaan leeyahay dadyoogaas ku bushgaraynaya in xilka laga qaado Maxamed Daarood wax xishooda shamayu. Waxa fiican waxyaala qaar laga fiirsadaa fiican. Iminka Maxamed Daarood maanta haddii xilka laga qaado, ma og tahay mucaaradnimo hor leh inay bilaamayso? Eeg, shaksi saameyn la weeye. Eeg, waa laba wax weeyaan. Kow, marka koobaad, wakaaladda meesha kama maarmayso. Waa nin dee meesha garanayo, meesha wanaajiye weeyaan. Waa marka koobaad. Mar labaadka, haddii xilkaba laga qaadaba, ya waa nin saameyn ballaaran mid toganba ku yeelanaya deegaankiisii megat, oo weliba mucaaradad hor leh halkaa ay ka bilaabayso. Marka xaqiiqaynu ka hadlayna weeyadi, waayo waa shaksiga keliya ee dowladda maanta joogtay iyo Cabdiraxmaan Ciro isu soo dhaweyn kara. Habar Awal iyo dowladdan yaa isu soo dhaweyn kara maanta? Ya dee shaksi saameyn ku leh deegaankiisa unbaa isu soo dhaweyn karaya. Ya shaksiyaad ka kooban ee tvda soo farsanaya le Cabdiraxmaan xilka ka qaad, kama fekerayaan waxyaabaha ka dambeeya meel arrimahan ay ku hadlayaan. Midda labaad, waxyaabaha kale eeg, meel walba kaa tusayaan in ninka qabiil ahaan loo ataagay. Wax ku garanaysa imika tusaale ahaan wuxuu keenay baa hadallada la dhegeyso.
Oo maynaan arag magaalo la yidhi wajahadeeda xaar iyo kaadi baa la keenaya.
Ma jiro. Marka waxaanu leenahay, war ka xishooda dadka oo ka daaya xaarka iyo qurunka iyo
Maxay ku haystaa? Ilaah baa ku dhashay. Wax wanaagsan oo uu qabtay baa wax xun loo bedelaya, iyadoo dalad gaara laga leeyahay. Ilaah baa ku dhaashay. Marka koobaad, meesha Naasa Hablood ee ay leeyahay xaar baa la keenay. Markeeda horeba booyada xaarka qaada xaggee xaarka geeyaan? Ya ma guriga Quruujo geeyaan mise guriga Sultaanka bay geeyaan? Dee marka hore booyada xaarka marka horeba waxay geen jireen meesha laftigeeda geen jireen. Waa marka koobaad. Mar labaadkana meeshan waaba xeradhiigtiiyo wixii qumaaba la geen jirayba markeeda horeba is ahayd, may garat. Mar saddexaadana hawshan uu keenay maareeyuhu waa hawl waxtar leh, xaar iyo saxar iyo ku muuqan. Dunida caalamka maxaa lagu tartamaa? Beeraha lagu tartamaa, wax soo saar baa lagula tartamaa. Inaad dunida caalamka kale ka maanato, inaad wax kala soo degto baa lagu tartamaa. Nimankan waxay bushgaraynayaan oo leeyihin yayna waxba beeran, yayna waxba la soo bixin ee ay wax la soo degnay leeyihin. Waa dad juhala ah oo bila caqli weeye. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Ya midda kale, Ilaahay baa ku dhashay, su'aal baa ku weydiinaya. Eeg, markaad muwaadin tahay marbaad xaq u leedahay. Xaq markaad xaqa leedahay waxa weeye markaad codaynayso shakhsigaa doonaysa inaad codaysa xaq u leedahay. Laakiin shakhsigii aad dooratay dowladdu soo dhisayo xaq uma lehed shakhsigu eryayo ku magacaabaya inaad adigu ya wasalaadiinta waxaa leeyahay iyo ama xildhibaanada meelaha soo fadhiisanaya waa shame you. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay arrintan waan ku taagay haddaan nahay shacabka Somaliland ee xalaasha ah ee qabyaal ka madax bannaan, arrintan waan Ku bogaadinayna, may garat? Laakiin se yay dhicin suldaan meel soo fadhiistaa inaad hadalkiisa qaadato ku yidhaahdo kaa eri kana daa. Sidoo kale yay dhicin xildhibaan meel soo fadhiistaa oo ku yidhahdo kaa eri kaana daa. Hadday taasu dhacdo miyaa, dee shokaantii baa lagula wadaa, waa dad kalaa talinaya. Markaa dee xumaan bay noqonaysaa taasi. Ya adigu shaksigaa doonto aragtidaada iyo maankaad iyo caqligaa ka keen inaad erido, shaksigaa doonto inaad dayso aragtidaada iyo caqligaaga maankaa ka keen. Laakiinse qof meel intuu soo fadhiistay le bedel, isbedelka waxaan u samaysanay inaad hebel bedesho. Waryaa, dowladdii dalkan talinaysa waad bedeshay, madaxweynahana waa dooratay, waad naga codod badateen. Dadkii wax doortayow, dee madaxweynaha shokaata u sii daaye oo isagu ha wada gaarige ama shila hayna geliyo ama caadi hayna wadee. War walaalayaa ka dhaca oo tifiyada ka fadhiista ya oo xishooda dee. Midda kale, Hargeysa way badan tahay, meel baa kaa tusayaa. Reerkii Habar Awal way taageersan yihin Maxamed Daarood, Arab waa taageersan yahay, Ayub waa taageersan yahay, Torjecle waa taageersan yahay, Gabooye way taageersan yihin, Garxajis intooda caqliga leh way taageersan tahay. Ilaah baa ku dhashay laba shaksiyo meel soo fadhiistay, haddii xilka looga qaada maareeye maxay noqonaysaa? Ilaah baa ku dhashay. Ya aniga waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa ku bogaadinaya arrintaas, waa ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay dadyoga danaha gaarkaalena ka fiirso. Midda kale, waxaa jira sababta maareeye looga qaadaya xilka waxay tahay nin guddoomiye xisbiya, ma doona inaan carabno maarta, guddoomiye xisbi weeye, ayaa wuxuu wadaa shaksi uu doonayo in maareeye lagu bedelo. Weliba Cabdiraxmaan rama wadaa ninkaas ogso, wallahi way garan, ma doonayo ninkaa inaa farta ku fiiqo, may garat? Ilaah baa ku dhaashe, hebel oo hebel caashiqay wataa in nin wax qabtay loo bedelo meel ceeb ahay, miyay sharxumahay, miyay gunnimaahay? Ya ninkaas dadka mau daneeyey kana waxayna soo gashaday abaala lagu lehe. Ninkaa wax qabtay ee dadka u baahan yihiin intaad meesha ka saarto, kan aan wuxuu qabanaya aynaan garanayn ku bedel, waxaas may naanfacaysaa? Ya war waan isalaamayaa. Iminka ninkan maxaa Daarood isuma naqaano, aqoon isma lihi, waa laga yaaba dushaa naga yaqaano, laakiin se anigu waxyaaba badan baan analasgareeya, magaranaysa, oo baaritaan ku sameeyey. Ya waan isalaamaya. One love Somaliland baan leeyahay.